Agaasimaha waaxda kastamyada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa kulan la qaatay ganacsatada kala duwan ee raashinka ka soo dejisa magaalada Berbera iyo weliba dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa, shirkadda dekadda Berbera maamusha ee DP World. Waxaana laga wada hadlay arrimo la xidhiidha sidii loo fududayn lahaa badeecadaha socdaalka, islamarkaasina dekadda magaalada Berbera ay ka mid noqon lahayd dekadaha ugu mashquulka badan ee ay badeecadaha kala soo degaan ganacsatada kala duwan ee Somaliland iyo ganacsatada ku xidhan dekadda Berbera ee wadamada jaarka. Waxa uu kala hadlay agaasimaha waaxda kastamyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Aadan Yuusuf, ganacsatada kala duwan ee badeecadaha kala soo dega dekadda magaalada Berbera in si habsamiya ugu shaqayn doono kastamka Berbera iyo weliba daneeyayaasha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ay ku jirto shirkadda dekadda Berbera maamusho ee DP World. Ganacsatada iyo sidoo kale daneeyayaashan ay kulanka la qaateen agaasimaha waaxda kastamyada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey tallaabooyinkan ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ay qaadayso ee lagu fududaynayo shaqaynta dekadda Berbera iyo weliba badeecadaha transitka iyo sidii ganacsatada Somaliland ay Wasaaradda Maaliyadda iyo dekadda Berbera ay ugu adeegi lahaayeen. Waxaana kulankan uu daba socday mid lagu dardargelinayay shaqada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland oo maalintii shalay ahaa wasiirka horumarinta maaliyadda uu ku yimi magaalada Berbera. Waxaana ay Xuseen in mar walba ay wasaaradda maaliyaddu ay dhiirigelinayso ganacsatada dalku in ay badeecado kala duwan la soo degaan, iyadoo sidoo kalena ay meesha ku jirto ganacsatada wadamada jaarka aynu nahay ee sida Etoobiya. Waxaana ay ballan qaadeen maamulka dekadda Berbera iyo ganacsataduba inay si habsamiya ula shaqayn doonaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.